Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo abaabulaya wadahadallo lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood. Xogaga Faano ee ka soo horjeeda milatariga dalka Itoobiyana waxay wararku sheegayaan in ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi. Dowladda Ruushkuna waxay saddex shardi ku xidhay wadahadallada ay la galaysa Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynaya sidii waanwaan iyo wadahadal lagu dhammayn lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheikh oo toddobaadkii hore qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kula shiiray xildhibaanada iyo sanatarada Baarlamaanka Soomaaliya ugu jira beesha bariga Sool iyo Buuhoodle. Madaxweynaha ayaa sida ilawareedyo xoogaalih u sheegeen Arabsiyo News wuxuu xildhibaanada u sheegay in xaaladda ka taagan Laascaanood la eegan karin, loona baahan yahay in xalkama dambays ah laga gaadho, isaguna uu madaxweyne ahaan doorka ugu muhiimsan ka qaadanayo. Markuu waxaa intaasi ku daray in Xasan Sheikh uu sheegay xubnaha uu la kulmay inuu wado dadaal ah sidii ay wadahadal u yeelan lahaayeen madaxda Somaliland iyo garaadada Laascaanood, sidaa awgeed uu iyaga uga baahan yahay inay garaadada ku qanciyaan wadahadallo nabadeed inay la yeeshaan dowladda Somaliland, isaguna uu ballan qaadayo inuu madaxweyne Biixi ka dhaadhiciyo inuu xalka nabadeed doorkiisa ka qaato. Waxaanu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu u qabsoomayo madaxweyne Biixi, laakiin loo baahan yahay cidda qaban karta garaadada Laascaanood oo taladoodu ay tahay in ay ka go'aan Somaliland ama dagaalku uu sii socdo. Hawshaana looga baahan yahay inay xildhibaanada Dhulbahantay iyo kuwa kale ee Harti damaanad qaadaan una gudbiyaan inay mowqifkooda colaadeed wax ka beddelaan. Lama oga in dadaalka Xasan Sheikh midho dhalayo iyo in kale, laakiin arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli kooxaha huwantaahi doorteen hoggaan dhammaantood xidhiidha leh kooxaha xagjirka ah. Madax dhaqameed iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa ka hor yimid dabley hubaysan oo dhowaan halkaasi ka sheegay inay ka soo horjeedaan doorashada ururada siyaasadda. Madax dhaqameedka iyo waayeelka buuraleyda Cirjiid ee gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu caan ku yahay nabadgelyo, sidaa awgeedna aanay u dulqaadan karin in dabley buuraha gasho islamarkaana nabadgelyada la waxyeeleeyo.
War xunow laguwaah, war halkaa laga sameeyey deegaanka yagaa dahabka eeriya Cirshiida oo maalmahanba ku jiray miidhiyaa ku jiray. Saaka waxaannu halka ka caddaynaynaa horta deegaanka yagu waa nabad, wax bilaaho ka jiraa ma jiro. Dadkii halkaas ku soo sawirayna waxay ahaayeen dad aan annaga ahayn, 7 sannadood nala joogoo dahabka yaga guranayey, tolnimo aannu ku soo dhowaynay, sharaf aannu u samaynay. Inta ku ganacsata oo magaalooyinka nagu samaysay iyo inta dahabka gurata, ninan gaadhi iyo qori ka iibsan iyo dhaqaale kale ma jiro. Tolkayay ahaayeen, ugama xumayn. Cid Somalilaana oo halkaa aannu ku xumaynayna ma jirto. Waxaannu isleenahay Somaliland haddaannu nahay Cabdixaamud, reerka keliya ku faani kara dal la wada leeyahay iyo dad dadkooda jecel, reerka keliya ku faani kara inaannu nahay. Mid kalena way jirtaa, degmada Ceerigaabo ama gobol Sanaag waxaannu caan kaga nahay weliga iyo nabadgelya darra kama hadlin. Waxa ay nala ku abaalgudo sharaftayada maaha, arrintaa waa nala ku gafay, kiis kama wadanno. Ilaa markii naloo sheegana arrintaa waannu ku hawl jirray, habeen kama seexan, wixii aannu ka qaban lahaynna waannu ka qabannay. Saakana balaaya kama jirto. Intaa waxaan ku darayaa, degaanka iyagu halkaa qura maaha, degaan ballaadhan baannu degnaa, buur iyo bannaan iyo cal iyo oogo iyo xeebba waa leeyahay, midna bele kama jirto. Waxaannu ballan qaadaynaa dalka yagaas inuu nabad ahaado, cidda nabadda jecelina nagula shaqayso nabadgelyada. Dahabku degaanka yaga qura maaha, beelaha walaalahayo ah ee dhinacyada naga xiga, barina waa naga xigaan, galbeedna waa naga xigaan. Waxaannu leenahay walaalayaal, idinkuna arrintaas soo dhoweeya, iskaayo garab taaga. Degaankeennu waa isku mid, dadkaa waannu iska saaraynaa. Dadkaasu mar haddaaba waxaa nala ku abaalguday.
Dawlad iyo shicib iyo qabaa'il iyo cidda inamadoodu joogaan intaba waxaannu ugu baaqaynaa oo naga go'aana maanta, anoo afkii reerka ku hadlaya, inaan dadkaasu joogayn meesha aannu iska saarayno. Dawladdana waxaannu keliya oo marti uga nahay oo ka codsanaynaa inay nala fuliso hawshaa oo nala kala shaqeeyo si dalkaasu nabadu noqdo, si aannu dalkayaga u maamuli karro. Hadalkaa aannu halkaa ka jeedinnay ma aha hadal madiya, waxa weeye nabadda cid kasta saaxiib baannu kula nahay. Dawladdu dalka iyadaa ka mas'uuloo de waa ku soo dhowaynaynaa inay amniga nagala shaqayso, inay nagala saarto dadkaa. Malaa waxay ka jeceshahay ma jirto. Inta badhasaabku madaxda u yahay ee gobolka iyo degmada iyo laamaha kala duwan intaba waxaannu marti uga nahay inaan dhibi ka jirin halkaa, hawshaana nala kala shaqeeyo. Madaxweynaha iyo dawladdaysana waxaannu gaadhsiinaynaa dalka iyagu waa nabadgelyo. Been baa nala ka sheegay, war xumow lagu waaha, beeni ma socoto, beeni raad ma leh. Waxa uun laga dhaxlay inaanaan aaminon aannu iska saarro dadkaa, maadaama ay waxaa noogu abaalgudeen. Guri reerna annagu waxaa lama tegi karo, degaan reerna waxaa lama tegi karo. Waxaannu haysanaa inay waxaasu ceeb tahay. Raalligelin iyo boolojiis iyo waxaa naga siiyana odhan mayno, laakiin waxaannu leenahay xigtooyan ku kala nabadgallo dalka. Beelaha nala darayskaana waxaannu leenahay xigtooy arrintaa isku kaaya garab taaga. Dahablaynu wadannaa, isku degaan baynu naho, walaalaynu nahay. Waxa xunna waa layska waaniyaa, waxa wanaagsanna waa layskaga daydaa. Nagaga dayda oo nagu taageera.
Dalka iyagu waa nabadgelyo, wax ka jira oo rabshada iyo jabhada ka jira midna ma jiro. Inta caalamkaanu maqashiinaynaa waxaa naga go'aana maanta wixii laga bilaabo inaanay dib u joogin, dawladduna nagala shaqayso, annaguna waa dhaadhacaynaa, goobtii baannu tegaynaa, waa yeel ahaan kala hadhi mayno, waannu iska saaraynaa. Dawladda waannu nala kala shaqeeyaa.
Waxa la meesha laga hadlay waa meesha dadkii aannu ku soo dhoweynay ee dahabka laga guranayay dhexdeeda ah. Dadkaasuna wax aanaan ahayn oo naloo quudhi karin bay ku hadleen. Kaasaannu beenaynaynaa inaannu jirin sheegaynaa, oo waxa aan jirin marka lagaa sheego dee waxa gar ah inaad ka hadasho oo iska sheegto in been lagaa sheegay. Sidaa darteed baannu halka u taagannahay, waxaannuna rabnaa dadkii aannu meeshaa ku soo dhoweynay ee nimcada ka guranayay hadday been naga sheegeen oo na ceebayeen inaannu iska saarro baannu go'aansannay.
Waayeelkaa ka hadlay, go'aanna reerkii baa gaadhay. Go'aanka reerku gaadhayna waa annagu in anigu waxaan ahay maayirka oo dee waa kula shaqaynayaa. Go'aanka ay soo saaraan reerku baan ku shaqaynaynaa.
Waxaa waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa sameeyeena raalli kama ihin. Sida ragga horeeba carrabaabay, beeluhu waa isyaqaaniin. Beesha Cabdixaamud laguma xanto hadallada noocaasa. Qodobka kale, cidda waxaa samaysay waxaannu codsanaynaa cid waliba inay nabadgelyo kaga baxdo.
Dalkayagu waa nabadgelyo.
Hadalka madax dhaqameedka iyo waayeelka gobolka Sanaag ayaa ku soo beegmaya maalmoon kadib markii halkaa tobaneeya nin oo hubaysan ay kaga dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan doorashada ururada siyaasadda oo komishanku muddeeyey in ay dhacday 28-ka bisha Disembar ee sannadkan. Hogaamiyayaasha afgembiga Niger ayaa xidhay hawada dalkaasi ilaa amar dambe, iyagoo sabab uga dhigay hanjabaad faragelin milatari oo kaga imanaysa dariskooda. Shabakadda dabagalka duulimaadyada ee Flight Radar 24 ayaa muujinaysa in hadda aysan jirin wax diyaarad ah oo joogta hawada Niger. Kooxda Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa mar sii horreysay ka digtay inay awood u adeegsan karto haddii aan Madaxweyne Maxamed Bazoum dib loogu soo celin talada kama dambaysta maalinimadii Axaddii ee shalay, bishuna ahayd 6, laakiin ilaa hadda ma muuqato wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen ururkani ay ku midoobeen dalalka Afrikada Galbeed ee ECOWAS.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.